Musharaxiinta kale ah Axmed Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Jamaal Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa shacabka Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiintaba ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Maanta oo ah Ciidulfitri oo aan ku suganahay xafiiskii kaambeynka guud ee Hargeysa, waxaan salaamayaa oon fadliga ciidda awgeed aan ku salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan taageerayaashayda meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Fariintan ciidda waxaan oga faa'iidaysanayaa taageerayaashayda inaan u sheego anigoo Jamaal Cismaan Cabdilaahiya, nambarkayga musharaxuna uu yahay 212. Ballanteenu waa maalinta codka. Dastuurka Somalilandna xaq wuxuu siiyey muwaadinka inuu waxna dooran karo, isagana la dooran karo. Muddadii doorashadu soo dhow awgeedna, insha Allah bismillaahi kariim, waa maalinta codka ballankeennu. Nambarka musharaxu waxa weeyaan anigoo Jamaal Cismaan Cabdilaahiya 212 ama af Soomaali 212.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan farxadda ciidulfidriga awgeed halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimka meel kasii joogo, khaas ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii khayrka lahayd aynu soo wadnay haynaga aqbalo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaaskiisa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xaaskiisa. Waxaan halkan guud ahaan salaamayaa golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiintooda. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta xisbiyada. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo caruurtooda oo aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo runtii ictiraaf iyo horumar gaadhnay. Koley halkan salaanta kadib waxaan doonayaa halkan inaan uga diro baaq shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Koley waxay nagu soo foolle oo la filayaa inay dhacaan doorashooyinka 31-ka May, haddii Ilaahay idhaahdo, oo bishaynu ku jirnaa oo maalmay naga xigaan. Doorashadaasi runtii waa doorasho ka culus doorashooyinkii hore aynu geli jirnay. Waa doorasho laba doorasho isku sidkana, waa doorasho aynu inagu qabsanay oo dhaqaalaheega iyo hawsheeda o dhan aynu inagu bixinay. Waa doorasho caalamku inagu qiimeynayo oo lana eegayo si aynu hawshaa u gudano. Dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, mucaarid iyo muxaafid, yar iyo weyn, waxaa halkaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu dhinac uga soo wada jeedsano, inaynu u dadaalno in doorashadaasi waa doorasho culus. Waxaa tartamaya dad aada u fara badan oo waa laba doorasho isa saaran. Dadkaa tartamaya waxaa laga yaabaa 30% ka mid unbaa guuleysan doona. Waxaynu u baahan nahay, taasi waxay keeni doontaa culays badan. Waxaynu u baahan nahay inaynu komishanka qaranka iyo dhammaan howlwadeennada doorashada iyo ciidamada qalabka sida aynu barbar istaagno. Waxaynu u baahan nahay inaynu wada ciidan iyo boolis noqono. Hawshaasi waxay noqon doontaa hawl qiimo weyn qarankan ugu fadhida sida inoogu dhacdo. Waxaynu u baahan nahay inay nabadgelyo inoogu dhacdo insha Allahu. Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynaynaa inay doorashadaasi sidaa aynu filayno ay noogu dhaqdo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Ballanteenu waa maalinta 31-ka May iyo kaaraha oo aynu calaamadda saarno insha Allahu iyo guul aynu filayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.